Xaaladda Doolow ayaa ah mid kacsan, iyadoona halkaasi ay gaarayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore Koonfur Galbeed, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay iyaguna kusii siqayaan deegaanadaasi. Ciidamadan iyo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan afhayeenkii maamulka iyo sidoo kale markaasi wasiirkii amniga maamulkaasi iyo Taliye Shub oo la filayo in uu dhowaan gaaro markaasi Doolow, ayaa wararku sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kacsan. Haddaba maxay ka doonayaan Doolow? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo maamulkii markaasi Baydhabo oo la bedelay, islamarkaasina loo dhisay maamul cusub kadib markii looga shakiyey inay xiriir toosa laleeyihiin maamulkii hore markaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu hogaaminayay. Inay xiriir toosa laleeyihiin ninka lagu magacaabo Laftagareen ayaa looga shakiyey, islamarkaasina waa la bedelay, islamarkaasina intooda badan waa la bedelay. Haatana dhaqdhaqaaqyo ayaa socda weli. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dardar gelinaysaa markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi la filayo inay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan markaasi magaalooyinka Baydhabo iyo 12 degmo oo kale ayaa la sheegay inay ka dhacayaan markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato deegaanadaasi, halka ciidamo markaasi hubaysan oo ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iyaguna diidan yihiin in markaasi ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabato doorashada qof iyo codka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Isla markaasina waxa ay weerareen horay deegaano markaasi ku yaalla Koonfur Galbeed, balse ciidamada dowladda ayaa iska celiyey. Haatanna weli waa ay baadigoobayaan kadib markii la sheegay in ay markaasi ciidamo ku dileen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena gawaari ay ka qaateen. Gaari Cabdibilaha ayaa la sheegay inay ka qaateen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana baadigoobaya, halka Doolow ay markaasi isugu tageen, islamarkaasina ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo cusub. Muuqaalkan ayaan daawada kula wadaaga xogahaas. Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaaga xogahaas oo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena iyo pagekeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helaya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawada, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawada, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Saacadihii u dambeeyey waxaa deegaanka markaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo gaaray markaasi ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo hubaysan, islamarkaasina maalmo ka hor markaasi kasoo tegay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, waxayna markaasi shala tageen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas loo diiday inay gudaha u galaan degmada Luuq, islamarkaasina waa isaga baxeen, Doolow ayayna u gudbin. Halkaasi ayaana markaasi lagu soo dhaweeyey oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey iyo shacabka deegaanadaasi, iyagoona haatan ciidamadu halkaasi degeen, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka bilaabeen. Sidoo kale Taliye Shub, taliye hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa isaguna gaaray. Markaasi saacadaha soo aadan ayaa la rajaynayaa inuu Doolow ka dego, islamarkaasina ciidamada uu halkaasi kula hadlo. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo aada u hubaysan, islamarkaasina wata hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi ka amar qaata madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, waxayna wacad ku mareen in 20 beri kadib ay la wareegayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, doorashooyin qof iyo codana aysan ka dhici karin, ayna haatan iska soo abaabulayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wacad ku martay inaysan ogolayn in qalalaasa ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo ay si adag uga soo horjeedo in mar kale Cabdicasiis Laftagareen oo qalalaasa ka abuuro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah in Cabdicasiis Laftagareen isagoo ciidamo 4000 kor u dhaafaya haysta daqiiqada lagala wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sababta haatan ku kalifaysa in uu markaasi ciidamo soo abaabulo oo mar kale isku dayo inuu gacan ku-hayntii la wareego ayaa waxay noqotay la yaab iyo arrin markaasi aan shacabka dhagahooda aan u fiicnayn iyo markaasi siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Haatan weli dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis iyo tiimkiisuna waxay joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas ayayna ka wadaan abaabul, iyagoona ciidamadii markaasi ka amar qaatay isugu geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso in ay Doolow gudaha u gasho, islamarkaasina ay kala wareegto Axmed Madoobe, doorashooyinka qof iyo codkana ay ka qabato. Waxaana la ogeyn halka ay ciidamadan aadi doonaan iyo markaasi waxa ay u sheegi doonaan wasiirkii amniga.
Maamulkii hore Koonfur Galbeed iyo markaasi afhayeenkii maamulkaasi oo iyaguna gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaan la ogeyn sababta markaasi halkaasi ay u tageen, balse waxaa la sheegay inay abaabul cusub halkaasi ka bilaabi doonaan oo ay kula dagaalami doonaan maamulka Koonfur Galbeed ee haatan la dhisayo, islamarkaasina doorashooyinkiisu ay bilaabanayaan markaasi 28-ka bishan aynu ku jirno ee Abriil, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si weyn u dardargelinayso. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Ismaan Fanax, oo wareegto soo saaray ayaa maamul cusub u magacaabay magaalada Baydhabo oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaasi ku aadan doorashada markaasi kusoo foodka leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sayte u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ahna duqa magaalada, sida markaasi lagu shaaciyey wareegto kasoo baxday maamulkaasi. Wasiirka ayaa wuxuu markaasi sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan markaasi la rabo inay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha cusub markaasi oo loo magacaabay Baydhabo ayaa bedelaya Cabdulaahi Watiin oo ahaa markaasi saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan dibajoog ka ah maamulkaasi. Watiin ayaa maalmo ka hor lagu sameeyey hubka dhigis kadib markii looga shakiyey inuu si hoose ula shaqeynayo maamulkii hore ee markaasi ahaan ciidamada Laftagareen ee maalmo ka hor la geeyey deegaamo markaasi ka tirsan gobolka Gedo ayuu la shaqeynayay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwo markaasi dowladda Soomaaliya ay xakameyneyso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed, kadib markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay maalmo ka hor ku dhawaaqeen inay dowladda dhexe aysan doorasho qof iyo coda ka qaban karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina si adag ay uga soo horjeedaan. Waxaana haatan weli socda dhaqdhaqaaqyo ay markaasi labada dhinac wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyin ayay dooneysaa iyadu inay ka qabato deegaanadaasi, islamarkaasina cid kasta oo markaasi soo hor istaagta tallaabo sharciya ayay ka qaadaysaa oo waa ay la dagaalamaysaa, halka markaasi ciidamadan ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna ay iyagu doonayaan inay markaasi doorashooyinkaasi ay carqaladeeyaan, islamarkaasina ay la wareegaan deegaano cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dardar gelinayso. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshadana aad markaasi la wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawada la joogitaankaada.
Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane, hibalaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane, hibalaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirowsin waysinka degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed una isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane, hibalaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha In una katalan yanin wrong, laakiin inini ning meri hebeloo la shaane, hebelaasa la shaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirowsin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toon ma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.